ألف فتحة لام ساكن ال را فتحة را مع الإدغام الر جيم كسرة يا ساكن جي الرجيم.
Mu'asasada Daarul Iimaan waxa ay ka kooban tahay qaybo kala duwan sida madaaris lagu barto Qur'aanka Kariimka ah iyo shareecada Islaamka. Waxaa gacanta ku haya caalimka Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin. Madrasada faraceeda degmada Heliwaa oo dhowaan laga hirgeliyey dhismo cusub ayaa durba buuxsamay, waxa ayna xilligan u baahan tahay in loo iibiyo dhul ku dheggan madrasada, sida ay sheegeen culimaa'udiinka Soomaaliyeed oo maanta booqday madrasada.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Meesha madrasadan waa madraso aad u qiimo badan, wax badan ka faa'iidnay, wax badan ka baranay, hadday ahaan lahayd Qur-aan, hadday ahaan lahayd cilmi. Kutaabada akhrisan haddana waxaa kamid ah Safiino oo dhammeenay, haddana waxaa noo socota Tuxfatu Dullaab. Bismillaahi, magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaan, naxariista guud ahaaneed mu'min iyo mushrik u naxariista. Allahaasoo Arraxiim, naxariista gaar ahaaneed mu'min u naxariista. Alxamdu, mahad lilaahi.
Madrasada Daarul Iimaan ayaa shaqaysa habeen iyo maalin. Carruur, haween, dad waaweyn iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaana si bilaash ah wax loogu baraa. Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin, Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale iyo maamulayaasha madaarista Daarul Iimaan ayaa maanta kormeeray qaybaha kala duwan ee waxbarashada madrasada Daarul Iimaan ay bixiso iyo sidoo kale ardayda wax ka barata. Waxa ayna ummadda Soomaaliyeed ugu baaqeen in madrasada loo iibiyo dhulka, maadaama si bilaash ah dadka wax loogu baro.
Sidaad arkaysaan walaalayaal, waxaa gadaasheenna taagan waa ardaydii lagu bilaabay mu'asasatu Daar al Iimaan faraceeda qaybta Hilwaa. Halkan dhulkan aanu taagannahay waxaa sadaqaystay qof walaal ah ee muxsin ah oo Ilaahay dartii u sadaqaystay, aanu rajaynayno in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo guri Jannatulfirdows ah. Walaalkaas wuxuu dhulkan u sadaqaystay in Qur-aanka Kariimkana lagu xifdiyo, shareecada Islaamkana lagu barto. Alxamdulilah, dhismahan aad arkaysaan ee quruxda badan iyadana sidaasoo kale dad muxsiniin ah ayaa ku deeqay. Waxaad arkaysaan marka ardayda halkan joogta waa fii sabiilillaah, $1 lagama qaado ardayda. Inta aad arkaysaanoo juhdi uu ku baxayo ilaa saddex mucallim taqriiban ayaa ardaydaas waxbara, ilaa waxay gaarayaan ku dhowaad 150 arday. Waxaa kaloo jira qayb ku dhinac socota oo qaybta shareecada Islaamka ah oo iyagana sidaasoo kale ilaa arday kontomeeye ay gaarayaan ayaa qaybtaas iyagana maaragta shareecada loogu akhriyaa. Marka kulligood waa fii sabiilillaah, hal senti oo adduunyo ah lagama qaado. Sidaas awgeed marka waxaa jira walaalayaal in gurigu uu cidhiiri uu ku noqday, booska uu ku noqday ardayda. Waxaa fursad dahabi ah, waxaa soo baxay boos ku dheggan mu'asasatu Daar al Iimaan faraceeda Heliwaa oo beec ah. Booskaas waxaa lagu qiimeeyey ilaa 25 ilaa 26 kun oo dollar ayaa lagu qiimeeyey. Waxaan rajaynaynaa muxsiniintii hore dad ku dayda oo gabadhii hal gabarh ayaa iibisay dhulkan aad arkaysaan midhaha hadda ka soo baxay iyo midhaha maaragtaa hadda la rajaynayo inay nooga soo baxaan, oo gabdhihii wiilalkii Qur-aankii Kariimka lagu xifdisiinayo, shareecada Islaamka lagu barayo, hal sentiyo adduunyaha oo faa'iidaana aan laga qaadanayn ilaa faa'iidadii Ilaahay agtiisa inoo taalla mooye. Waxaan rajaynaynaa inaan maaragtaa naloola wada duceeyo gabadhii walaasha ahayd ee muxsinadda ahayd ee dhulkan bixisay, Ilaahay guri Jannatu Firdows gabadha Allah ugu bedelo. Gabadhaas waxaa runtii xusid mudan in ay tiri idaacadaha iyo warbaahinta yaan layla wadaagin, sidaasay tiri. Haddana ma jeclin inaan la wadaagno warbaahinta, ma jeclin, laakiin waxaan rabnaa gabadhaasi tusaale inay noo wada noqoto.
Meeshaan qof ma milkin, cid kuma tilmaana, jamaaco kuma tilmaana, waa meel Ilaahay dartii loo dhiibay. Meesha hadda la rabana Ilaahay dartiyaa loo rabaa. Haddii haddana buuxsantana saasoo kale boosas kalaan sii rabnaa. Marka insha Allahu tacaala walaalaha, qofkii waalidkii u baxsanaya iyo qofkii naftiisa u baxsanaya iyo qofkii maaragtay uga qayb qaadanaya carruurta yararka ah, oo maxaa yeelay waxay soo gelaysaa waman axyaahaa fakaannamaa axya annaasa jamiican. Qof in la badbaadiyo maanta waxaa ka weyn oo aan ka yarayn in aqoon la badbaadiyo.
Marka waxaan idinka codsanaynaa, codsi iyo cod dheer baan idinkugu daraynaa dhammaantiin annagoo ka wada qayb qaadanayna, in aad ka soo jawaabtaan oo booskaasi loo gado. Walaalkii qaatana insha Allahu tacaala annaga dhan uuna kaafiyey, waa u ducaynaynaa, adduun iyo aakhira waa u ducaynaynaa.
Waxaad la mid noqonaydaa haddii aad gaddo booskan iyo boosaska lamid ah, adigoo qur-aankii dhigay oo intaasoo ardaa qur-aan bare ayaad la mid noqonaydaa, ajarkii aad qaadanaydaa ilaa qiyaami saacana wuu kuu soconayaa oo waa wax kaa haraya. Marka waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa, gaar ahaan gabadhii meeshaan gaday iyo dadkii ka qayb qaatay, sidoo kale kuwa ka qayb qaadan doono middaa dhisayana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leenahay maalkiina Allah barakeeyo.
Madarasadu waxay furan tahay xilli walba, habeen iyo maalinba dad baa wax ku barta. Fasallada waa lasu banneeyaa. Waxaa ka jira maaragtay mashquul badan iyo maaragtay dadaal badan oo maaragtay xag diiniyan oo la wado. Dadka xaafadda deganna aad bay ugu baahi qabaan. Intan iyo inka badan ayaa maanta u baahan oo aan fursad u helin oo fursadda labaad ka faa'iidaysanaysa. Sidaa culimmadu idiin sheegtay, waxaan rabnaa in booskaas culimmadu idiin sheegtay naloo gado oo culayska madarasada saaran maaragtay lagu barjabiyo.
Hare habeen meeshaan joogaa, ciddii macnaha ii imaanaysa oo arrintaas ila wadaagaysa iyo ciddii waxay soo diraysaba, ninka macnaha haya akoonada haya fura macnaha haya waa aniga, insha Allahu tacaala. Khayr Allahan siiyo. Dad muxsiniina meesha way gadeen, dad muxsiniinahana mucalimiinta baabuuraacooda dhiiba. Waxaan rabnaa marka sidaasoo kale dhulal kaleoo lamid ah, boosas kaleoo lamid ah oo iyaguna sidaasoo kale dad muxsiniinuhu inay noo gadaan, noo dhisaan, kabacdina ay macnaha dadka mucalimiinta ka howlgeli doona iyaguna sidaasoo kale iyaguna u macnaha u siiyaan macnaha dhaqaala yarka ah oo ku baxa.
Qaar ka mid ah haweenka ka faa'iideysta waxbarashada ay bixisa madrasada oo dareenkooda nala wadaagay ayaa ummadda Soomaaliyeed ka codsaday in loo iibiyo dhulka ay doonayaan si ay fursad kale u helaan haweenka iyaga la midka ah ee ay ka buuxsantay goobtan.
Madarasada waxaan ka faa'iidnay wax badan. Maamooyin guriga iska fadhinan haynay. Habeenkii markaan ilmahayna soo kala hayaheeday noo soo hidaan yaan nimaadaa, waxbaan ka baranaa, waxbaan ka siyaadsanaa. Alxamdulilah, Ilaahay kheyr ha siiyo intii la baxday, intii hay aheeday qarash nagu bixisa, macalimiinta, maamulka. Hay aheeday waxaa lagu bartaa kitaabka Qur-aanka Kariimka, waxaa lagu bartaa arday yaryar oo alifley ah, waxaa lagu bartaa cilmiga. Wax badan ayaa meesha laga faa'iidaa.
Alxamdulilaah, aniga ardaya macnaha ilmo yaryara maalintii ii dhigta. Maasha Allah, madarasadeenu waqaf waaye, wax oo macnaha oo qarasha nala kama qaado, oo la dartiis ayaa loo furo meeshan, waqaf waaye. Waxaan kamid ahaa anigana ardayda habeenkii dhigataan kamid ahay. Maasha Allah, wax macnaha qarasha nala kama qaado. Aad iyo aad nala kugu soo dhaweeyey meeshan, waana ay mahadsan yihiin mashaa'ikhda iyo macalimiinteenna, aad iyo aad ay mahadsan yihiin. Aad waxaan maaragta rajaynaynaa inay madrasada noo sii ballaarato. Waxaan ka codsanaynaa dadkana dhagaysanaya inay madrasada noo ballaariyaan oo noo weyneeyaan. Waxaa jirta qayb ku dhegan madrasada ee macnaha iib ah ayaa jirta. Waxaan aad u jecelnahay in naloo macnaha iibiyo, madrasadu saas noogu weynaato. Xagga macnaha cilmigana xoogaa kitaabada meesha lagu akhriyana xoogaa cariiri waaye, dhinaca madrasada qur-aanka lagu akhriyana xoogaa cariiri waaye.
Caalimka Soomaaliyeed Dr. Sheekh Abuubakar Xasan Maalin oo ay hoos yimaadaan madaaris iyo jaamacado kala duwan, waxa uu dadaal ugu jiraa inuu dadka Soomaaliyeed gaarsiiyo khayrka, asaga oo mar walba ku dadaala in uu hirgeliyo madaaris dadka si bilaash ah wax loogu baro. Cumar Dhiblaawe, Shabakatu Daareyn, magaalada Muqdisho.